Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyey deegaano dhowr ah oo dhaca Jubbooyinka. Shirka madasha wadatashiga qaran oo maalintiisii saddexaad maanta looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo doorashooyinka. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo lagu soo dhoweeyey deegaanka Qalanqool oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay isbaarooyinkii laga qaaday duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa muddo 4 sano ah kadib hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo ka hadlay fagaare ku yaala magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, islamarkaana ku baaqay inaysan u joojin doonin dagaalka soconaya Iiraan iyo xulafadeeda. Qodobadaasi ayaan idii hayaa ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay deegaanka Qalanqool oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo weli wada safaradiisa nabadeynta ee uu ku bixinayo gobolka ayaa lagu soo dhaweeyey. Cabdiraxmaan Axmed Maastaro ayaa soo koobaya.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa maanta lagu soo dhoweeyay tuulada Maxamed Goome ex Qalanqool. Soo dhoweynta ugaaska waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ku dhaqan deegaanada ku dhow halka lagu soo dhoweeyay ugaaska. Soo dhoweyntan kadib markii ugaasku tagay halkaasi, qaar ka mid ah waxgaradka beesha gogashaan dhigtay ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta ugaaska.
Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble uu hogaaminayay ayaan ku soo dhoweynay deegaankan si sharaf iyo karaamadi ku dhahan tahay. Dhammaan soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay tuulooyinka ama degmooyinka ku hareeraysan deegaankan aan maanta ku soo dhoweynay.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon soo dhoweynay ugaaskeenna qiimaha badnaay ee degmada Qalanquul oo loo bixiyey tuulada Maxamed Goome. Maantoo Jimcaha Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenkeenay, Ilaahay baan uga xamdinaynaa subxaana wa tacaala oo xafladdan quruxda badan annaga iyo ugaaskeennagu kulmiyey. Beelweynta Xasan Maxameda gogashaan dhigtay, ugaaskeenniina maanta Ilaahay noo suuro geliyey. Marti sharaftii la socotay asaga, wixii khudbo ah iyo wixii sheeko ah iyo wax allaale waxaan xafladda ugu tala galnay. Ugaasku galabta waaye waa daallan yahay, baabuurow ku yimiday, haddeer waa qaabilnay, salaadaa la kala aaday, galabtaa la dhammaystirayaa khudbooyinka iyo xafladda ugaaska waa noo furan tahay. Marti sharafta ka soo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa, hadday ugaaska la socotay iyo hadday meelo kale ka timiday. Dadka xafladda Xasan Maxamed ama Xawaadlo ka soo qayb galay aan aad ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaam dhammaantiin. Maanta waxaa inoo farxad ah inaan soo dhaweyno ugaaskeena qaaliga, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, inaan kusoo dhaweyno Qalanquul. Waxaan kusoo dhaweeyey Xasan Maxamed. Aadaan faraxsannahay maanta. Waxaan leeyahay walaalahey Xawaadle, walaalahey Cabdalle, walaalahey Maxamed Cabdalle, walaalahey Xasan Maxamed, aadaan u faraxsanahay inaan soo dhaweyno.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta beelweynta Xawaadle ama Soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badanne Ay dhigtay beesha Xasan Maxamed ka soo qayb gashana waa u mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, ugaas, soo dhowow.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay isbaarooyin ay lahaayeen ururka Al-Shabaab ku burburiyeen deegaanada Jubbooyinka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolada Jubbooyinka ee maamulkaasi. Howlgalladan ayaa waxa ay saraakiisha hogaaminaysa sheegeen in lagu qaaday goobo ay Al-Shabaab dadka lacag uga qaadi jireen, si gaar ah gaadiidka xamuulka ah. Sidoo kale waxa ay la wareegeen tuulooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Howlgalkan ayaa markii ay sameynayeen ciidanka waxaa qayb kala ahaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanayay. Qaar ka mid ah deegaanadii Al-Shabaab lagala wareegay ayaa dadkii deganaa oo goob fagaare ah la iskugu keenay waxaa la hadlay saraakiisha qaar, iyagoo u sheegayay sababta ay u yimaadeen iyo sidoo kale danaha ay ka leeyihiin howlgalladan ay sameynayaan.
Dhallinyartanada quruxda badan waxaan ku difaacaynaa aabbayaasha, waxaan ku difaacaynaa hooyooyinka. Saas darteed waxaan leenahay, nimayow, aan wada shaqayno. Qof walba waxaan rabnaa Alla subxaana wa tacaala intuu ka baqo inuu aan si fiican aan u wada shaqayno. Qodobka koowaad, niman baa meeshan joogo oo idinku imaada mar walbo ka taga. Nimanka wax diina iskuma hayno. Hadday idinka dhaadhiciyaan diin baa laysku haya, diin la iskuma hayo. Diinta qofka bini aadamka waxay kaa xarintay qofka maalkiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa way kaa xaaraamaysay. Marka qofkiioo tukaday baa la dilayaa, qofkiioo weysaystay ee salaad ka soo baxay baa la dilayaa, qofkiioo xoolihiisii diiday baa la dilayaa. Maanta intiinan yaa been haddayna isu sheegaynin, nin maanta xataa gabadhiisa ninka kukuuyada ahee sheeganaya muhaajirka nin u diidi kara idinkuma jira dee. Waa muhaajir, waa muhaajir baa laydin leh. Dar Ilaahay baan gabadha u bixinay baad leedihi. Dar Ilaahay meehe, waad cabsateen. Heeri 20 jirraad wadatiin, luquntiinu inta laagtay, idinkoo intaa laeg baa gabdhihiina laydinka hoos jiita. Maalin hore waxaan arkayay nin madowa oo leh gabdho Soomaaliyeed intuu tiriyo qabiil la tiriyey. Aan waxaan qabaa, alxamdulilah, intaasoo gabdhooda Soomaaliyeed. Hadda annaga haddaan dhex istaagna, waxa laga yaabaa gabdhaha in laga dhaadhiciyo nimankan waa murtadiin. War murtadiin ma nihin. Waxaa murtida ninka diinta ikhlaafka ku sameeyey ee diinta ku tuntay ee diinta suu doona ka sameeyey. Qofka bini aadamka maxaa laga rabaa? Dadka muslimka hadday isku qabtaan diin, shay diiniyana, maxaa la rabaa? Farudduu ila Allah wa rasuulih, in Ilaahay rasuulkiisa loo celiyo oo sunnadii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. War waxaana isku haysanaa, kaalay aan ka niqaashnay, kitaabkaaga soo qabsa, kaygaan soo qabsanayay, aan ka wada hadalla in laisdhaho. Marka ma aha waxaasoo dhan. Hadda gabdhahaas iyo magaaladaas saa u eg iyo dadka saa u duruufaysan ay Ilaahay subxaana wa tacaala ayagaa wax uusan Ilaahay ku keenin bay ku keeneen, shabaabaa ku keeneen, way go'doomiyeen. Marka waxaan idin dhihi lahaa, ragow, ninka ragga ah xoolihiisa inuu ku dhinto waa dadnimo.
Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa maanta maalintii saddexaad galay, iyada oo qodobo dhowr ah lagaga hadlay shirkaasi. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Sani.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalintii saddexaad maanta ku qabsoomay Madaxtooyada Qaranka ayaa waxaa warbixin ku saabsan arrimaha dimuqraadiyadda doorashooyinka dalka looga dhageystay Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada dhammaantiinba. Maanta oo Jimco ah waxaa si habsamo lahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka, ka socday shirka golaha wadatashiga qaranka uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qeyb ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kasoo qayb galay sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana diiradda lagu saarayay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda, amniga, doorashooyinka, arrimaha dimuqraadiyadeenta iyo dowlad dhiska. Waxaana muddadii uu socday si qurux badani ay uga doodayeen madaxda sidii uu miradhal u noqon lahaa kulankan. Waxaana maanta kulankan ku soo biiray oo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Xoosh, kaas oo soo bandhigay hindisaha arrimaha doorashooyinka, tan xisbiyada iyo tan guddiga doorashooyinka. Waxaana dhammaan madaxdu ay ka doodayeen hindisahaasi lasoo bandhigay. Kulamadan oo qayb ka ah kulanka wadatashiga golaha wadatashiga qaranka Fadhigiisa saddexaad oo maanta oo ah maalin Jimco ah, islamarkaana dadku ay nasanayeen, madaxda ay u arkeen ahmiyad gaara inay leedahay in maanta oo ah maalin Jimco ah in kulankaasi uu halkiisa uu kasii socdo. Waxaana kulankan maanta uu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana madaxdu ay isla garteen in kulankani uu sii socon doono ilaa iyo maalmaha soo socdo, oo aan rajaynayno in heshiis wadajir ah iyo weliba warmurtiyeed lagu wada dhan yahay inuu ka soo baxo hadduu Allah wadsar ogolaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay gaadiid in dhawaale ku xayirnaa duleedka magaalada Beledweyne, kaasi oo xayirnaa sababo la xiriira isbaarooyinka tirabeelka ahaa oo uu ugu dambeyn qaaday Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Shalay gelikii dambe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray ku dhowaad 200 oo baabuur, kuwaasoo Ugaas Yuusuf Ugaas Khaliif Ugaas Xasan uu ka soo fasaxay isbaarooyinkii duleedka dambe ee magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta.
Magaalada dhanna naga kala xirneed, badeecadihii wixii oo dhan iyo baqaaradii. Dadka aaggan joogo, weliba xamaaliyaasha, maalmahan waa iska noqonayeen, waa imaanayeen, waa ku rafaadsanaayeen. Marka ugaaska oo iyo dadka ku baxay way mahadsan yihiin, shaqo fiican ay noo qabteen. Marka dadka meeshaas iyagana guri ka galana Ilaahay meel kale ha ka siiyo oo dhaanto in waddo la gooyo oo dad masaakiine oo magaalo joogo oo la cunaqabateeyo wax dan ku jirta maahan. Ummadda magaaladan ku noolne waxaa u sheegaynaa inay aayahooda ka tashtaan, ay la socdaan waxyaabaha iyaga culays ku keenaayo. Caagga saliidda lacagta iskagama darsoonto, waa dhibaato baawarka ku imaado. Inay ogaadaan 1000-ka shilinoo baawarka laga qaado inay iyaga jeebkooda ay ka go'an tahay, koombada sokorta guriga kursanayaan ay ku jirto. Waa inay danahooda ay ogaadaan ee iska kor qaadaan heeryada. Diyuusnimo waaye inaa gurigaada iridda laga fadhiisto oo badeeco walba kugu qaaliyoodo, adna aa raalli ah ka tahay, oo dadkaada miriskaada iyo ummaddaada lagu dhibaateeyo. Dadka aqliga leh oo dadka deegaankan degan oo sheeganayo waa inay u istaagaan ummadda dhibaatada laga qaado, dadka musaafiriinta la nabadgeliyo, oo dadka islaamka ah oo ku baxay meesha oo warkooda la qaato.
Magacaygu waa Cali Dhaali Xanaf. Waxaan ku suganahay suuqa weyn ee ganacsiga Daraawiishta. Gaadiidka iyo maaragtahay magaalada isku socodkeedu waa caadi. Gaadiidku si xawliya u soo galay. Waxaa lagu guulaystay nabadayntii ugaaska oo waddada ka sameeyey. Gaadiidka xamuulka muddo 15 cishaa uu taagnaay, lugaha ka banjaray. Marka hadda maasha Allah wuu soo galay gaadiidka oo shalay maanta si xawliya loo dejiyaa. Bulshada maasha Allah maciishada qaalowdaa cerkiis ku shareertay. Hadda maalmahan soo socdo waxaan sugaynaa maciishadu inay hoos tagto oo meeshii laga soo qaaday Boosaaso iyo Beledweyne isku qaymo noqdaan. Marka waxaan leeyahay dadka isbaarada dib u soo celiyey inay ka waantoobaan, ay ballankaas ugaaska ay xajiyaan. Ugaaska Xawaadle maaragtahay waa sandaladii ugu sarraysay, ugu salaysay gobolka. Marka waa una karaamaysan yahay. Kolley waxaan leeyahay karaamadiisa macnaheedu ugaasku waa caddahaye. Dadkaas waxaan leeyahay waa idiga maqan tahay arrinkuye, isbaarada ka leexdaan leeyahay.
Gaadiidkii, isbaaradii iyo wixii, alxamdulilah, Ilaah naga qaaday. Waxaa aad aad u mahad celinayaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo maanta jidkii isbaarada taali shalay ka qaaday. Alxamdulilah, maciishadii kor oo qaaday. Caaga saliidda $5 iyo bari meelahaas ayaa la gadaay. Hadda alxamdulilah maanta dadka gaadiidkii waxaa waaye soo galeen, raashinkii iyo wax dhan. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye magaala aad iyo aad oo maciisa xamaasad u fiican tahay. Aad iyo aad u mahad celinaya ugaaska.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen. Halkani waa xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Wallaahi isbaarooyinkii la qaaday shalay, baabuurtii way soo wada gashay, badeecadii way soo wada gashay, gaadiidleydii dhammaan way soo wada galeen. Waxaan rajaynayaa inay badeecada dhammaan ay mataqaanaa dhulka imaan doonto insha Allah. Waan ku faraxsanahay inay isbaarooyinkii la qaado, ma garad.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ka hadlay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, weeraradii ay dhowaan Iiraan ku qaaday Israel, dilka hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo sidoo kale hogaamiyihii garabka siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye, iyo sidoo kale marxaladaha jira. Ayatollah Cali Khamenei oo ka hadlaya ayaa sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto iyo xulafadii duba dagaalka ka dhanka ah Israel, islamarkaana aysan u joojin doonin baaqyada ka imaanaya dhinacyada kale. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu wacad ku maray in dalkiisu uu difaaci doono sharaftiisa.
Dhowaan ayay ahayd markii Iiraan ay qaaday weeraro gantaalo ah oo ka badan 280 gantaal, intooda badanna la sheegay inay ku dhaceen saldhigyo ay lahaayeen gumaystaha Israa'iil oo ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv ee dhulka uu gumaysto xoogga ku haysta ee Falastiin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayso gudaha magaalada Beirut, iyada oo xalay la arkayay bambaanooyin aad u fara badan, ilaa iyo in ka badan 200 oo dayuuradood oo kuwa dagaalka Israa'iil ay ka geysanayeen gudaha magaalada Beirut ee Lubnaan. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.